علينا ما دعا لله داع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Kulan cusub iyo Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan iyo soomka, cibaadada kale ee xidhiidhka la lihi waa sekada. Xidhiidhka ka dhaxeeya sekada iyo soomka waxaynu ka eegaynaa laba dhinac. Dhinac waxa weeyi xidhiidhka taxanaha ah ee nusuusta Qur'aanka ah iyo axaadiistuba ay isdaba dhigaan salaada iyo sekada. Dhinaca kale ee aynu ka eegaynaa xidhiidhka ka dhexeeyaa waxa weeyi dad fara badan oo muslimiina oo daafaha caalamka ku nool ayaa bisha Ramadaan sekada maalkooda bixiya. In bisha Ramadaan sekada la bixiyaa shardi uma aha sekadu ay ku ansaxdo, laakiin bacdamaa ay tahay bishii samafalka ayay dad fara badan oo muslimiinihi ay ku beegeen bisha Ramadaan fadaa'isha ay leedahay inay sekadooda bixiyaan. Markaynu dhinaca Qur'aanka eegnana iyo axaadiista rasuulkana, waxaynu arkaynaa oo inoo muuqanaysa in nusuus fara badani ay labadaa waajib xidhiidhisay, waa salaada iyo sekada. Salaaduna waxay xidhiidh weyn la leedahay bisha Ramadaan iyo cibaadaadka la kordhinayo. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa aqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciin. Isagoo Alla uu la hadlaayo dadka muslimiinta ah, wuxuu yidhi: wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, salaadana bixiya, salaadana tukada, sekadana bixiya, warkacuu maca araakiciin, kuwa rukuucayana la rukuuca. Aayad kale oo isla Suuratulbaqara ah wuxuu Rabbi yidhi: waquuluu linnaasi xusnaa wa aqiimu asalaata wa aatu zakaah. Waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wanaag iyo sama kula hadla, salaada tukada, sekada bixiya. Markaa in sekada la bixiyaa waajib bay tahay, maxaa yeelay sekadu waa rukni aasaasi ah oo ka mida arkaanta Islaamka. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam wuxuu Rabbigii faray oo uu nas Qur'aana ku faray inuu dadka sekada ka qaado. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Khud min amwaalihim sadaqatan baa Ilaahay yidhi, maalkooda sadaqa ka qaad, sadaqadaas oo dahiraysa qofka bini-aadmiga ah, oo qofka bini-aadmiga ka dahiraysa bukhliga. Walaalayaal, saxaabiga loo yaqaano Abu Hurayra ayaa wuxuu yidhi: ana acraabiyan ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nin acraabiya ama reer miyiya ayaa rasuulkii Ilaahay u yimid, isaga oo cilmi doona, isaga oo raba inuu faa'iidaysto. Wuxuu rasuulka Ilaahay ku yidhi: dullanii calaa camalin, rasuul Allow waxaad ii sheegtaa camal idaa camiltuhu dakhaltu aljanna. Nebi Maxamedow, waxaad ii sheegtaa camal haddii aan qabto Oo aan la imaado aan janno ku mutaysto. Faqaala alxabiibu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: tacbudu allaha walaa tushriku bihi shay-a. Ilaahay baad caabudaysaa, alla caabud weeyi. Haddaad doonayso camal aada janno ku gasho, alla caabud oo ha u shariik yeelin. Wa tuqiimu salaati almaktuuba, salaadaha faralka ana waa tukanaysaa. Wa tu'ti azakaata almafruuda, sekada faralka ana ee laysku waajibiyeyna waad bixinaysaa. Wa tasuumu Ramadaan, bisha Ramadaanna waad soomaysaa. Ninkii wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih, Allahay abuuraan ku dhaartaye, laa asiidu calaa haada, waajibaadkaa arkaanta islaamka ee rasuulku ii sheegay wax allo waxaan ka kordhinaya male buu yidhi. Intaa la ii sheegay baan ku mitidaya. Falamaa wallaa, ninkii su-aasha doonayay markii uu jeestay, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljanna falyandur ilaa haada. Ninkii doonaya inuu arko qof ehlu janno ah, tusaalihiisu waa ninkaa idinka tegay bi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa halkaa inoo muuqda sidii salaadii iyo sekadii iyo soomkii loo xidhiidhiyey. Sida walaalayaal aynu ogsoonnahayna, sekadu waajib bay ku tahay dadka muslimiinta ah. Sida aynu ogsoonnahayna, sekadu waa laba nooc. Seke waxaa la yidhaha sakaatulmaal, oo xoolaha ayaa laga bixiyaa. Sekena waxaa la yidhaha sakaatulbadan, oo jidhka ayaa laga bixiyaa. Mid sakaatulmaal baa la yidhaahdo, maal adduunyo, mood iyo nool wixii aada haysato, haddaad xoolo miyi leedahay, haddaad beero leedahay, haddaad tijaaro iyo ganacsi leedahay, maalkaasoo dhan seke ayaa ku waajibta marka shuruud mucayana la helo. Markaa kuwaa sekada laga bixiyo iyada sakaatulmaal baa la yidhaahdaa. Noocna sakaatulbadan baa la yidhaahdaa, sakaatul ajsaam baa la yidhaahdaa, sakaaturiqaab baa la, magacyo badan bay leedahay, oo waa qofka ayaa laga bixiyaa. Oo marka bisha Ramadaan ay dhammaato, sekada fitrida ee aynu ku khatinno, sekadaasina sakaatulbadan baa la yidhaahdaa. Marka waa seke xoolaha laga bixiyo iyo seko jidhka amba qofka laga bixiyo. Waxaa walaalayaal waajiba dadka muslimiinta ah in bisha Ramadaan oo aalaabo dadka muslimiintii sekadooda ay bixiyaan, inkastoo aynu sheegnay in bisha Ramadaan bixinteedu aanay shardi ahayn, haddana caalamka islaamka muslimiinta ayaa caadaysta inay bisha Ramadaan xawlkooda iyo xilli sakaadkooda ay ka dhigtaan. Waxaa walaalayaal loo baahan yahay in dadka muslimiintii ay iskaashadaan. Sekadaas la bixinayo ee waajibka ah ee laynagu waajibiyey shuruud bay u baahan tahay. Haddii shuruud mucayana la helo, qofku sekada xoolihiisa wuu bixinayaa. Xataa sekada fitrida shuruud bay u baahan tahayoo shuruudda ay u baahan tahay waxa weeyi 24 saacadood wuxuu cuno waa inuu haysto markuu sekada bixiyo. Laakiin haddaanay uga soo hadhayn 24 saacadood waxa uu cunaa, sakaatu fitri bixin maayo. Sekada xooluhuna waa sidaas oo kale oo shuruuda ayay u baahan tahay qofka muslimkiihi ay tahay inuu ogaado. Shardiga koowaad waxa weeye maalka qofka uu hayo ee uu sakaynayo waa inuu mulki taama u leeyahay. Waxaan uu gacanta ku hayay adduunye ihi Si uu sekadu ugu waajibto waa inuu isagu leeyahay. Hadduu yahay khasnaji dowladda u shaqeeya oo maalka uu hayaa ay yahay maalkii ummadda, dee maalkaa ummadda ka dhaxeeya iyo maalka dowladda, dowladdu seke kama bixiso, laakiin xuquuqo kale iyo horumar kale ayay ka bixisaa oo laga doonayaa. Laakiin qofku maalka uu gacanta ku hayo, maalkaasi maal mulkigiisa uu leeyahay waa inuu yahay. Shardiga labaad si sekadu ay u waajibto waa in maalkaasi uu gaadho wax nisaab loo yaqaano. Nisaabku waa maxay? Nisaabku waxa weeyi qofka xoolaha sakaynayaa xoolaha qadarka ay sekadu kaga go'do ee marka halkaa ay gaadhaan sekada laga bilaabee laga bixiyo ayaa nisaab la yidhaahdaa. Tusaale ahaan, Soomaalidu dad xoolaad bay u badnaayeene, adhiga qofka miyiga joogaa uu haysto ama daabiyaddu markuu 40 neef gaadho ayay sekadu ku waajibaysaa. Markaasaa la odhanayaa nisaabu sekaha adhigu waa 40. Hadduu lo' yahay, markay 30 gaadho ayuu sekada bilaabayaa, nisaabkeediibaa halkaasa. Hadduu geel yahay, markuu geelu 5 neef gaadho ayaa sekada laga bixinayaa, laakiin adhi baa laga bixinayaa. Laakiin markuu geelu 25 neef gaadho ayaa neef soconaaya oo afartiisa addin ku soconaya ayaa laga bixinayaa. Haddaad reer magaal tahay ood waxoogaa adduunyaha haysato, ama ganacsi ha ahaato, amba waxoogaa dhaqaalihii accountka ha kuugu jireen, ama waxoogaa dhaqaalihii shantadaada ha kuugu qufulaadeene, haddaad magaalo joogtana lacagta iyo adduunyada la haysto iyana nisaab bay leedahay. Tusaale ahaan, haddii qofkii magaalada joogay accountkiisa baanka waxoogaa lacagi ay ugu jiraan, si uu seke u bixiyo waxaa la odhanayaa lacagtiisaasi nisaab ma gaadha. Nisaabka lacageedow maxaa tahay? Alaabta baayaca mushtari iyo reer magaalka oo dhan, si qofkaasi uu seke u bixiyo, hadduu amba dukaan haysto ama uu bakhaar yar leeyahay ama waxoogaa kaashi u yaalaan, lacagta uu haystaa waa inay gaadho 85 garaam oo dahaba qiimahooda. Tusaale ahaan, maanta suuqa lacagta waxaa la sheegayaa inay dhowr iyo 40 doolar ay tahay halkii garaam ee dahabihi. Markaa dhowr iyo siddeetanka, 85-ka garaam haddii dhowr iyo 40 doolar lagu dhufto, 3000 iyo siyaaday noqonaysaa. Haddii 3000-daa iyo siyaadadaa doolar qofkii lacagta haystay ama dukaanka lahaa adduunyadiisa ay gaadhayso, markaasuu seka bixinayaa. Laakiin islaan yar oo miskiinado xaafad dukaan ku haysata oo $400 u hoos taallo, wadaad u soo gurguuran maayo, sekadii ma bixisay odhan maayo, iyadii baan waxba haynin. Taasina halkaa weeye. Markaa shardiga kale ee loo baahan yahay si seke loo bixiyo, marka maalka adigu aada yeelato waa inuu nisaab gaadhaa. Nisaabdha waxaa ku xiga shardi kale oo ah waa in xawl ka soo wareego. Xawlkaasi yow maxaa tahay? Sanadkii hore bishii aad sekada bixisay bisha bisheedii waa inay gaadho, si bisha bisheedii ay u go'do muxuu ahaa sekadii la bixinayay. Markaa xawlkaasina waa lagama maarmaanoo adoo bishii hore seke bixiyey bishan maantana seke bixi lagu odhan maayo, waayo xawlkii may gaadhin. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan hadday baahidu badan tahay, marka sekada uu bixiyo kadib hadduu sekada dambe wax sii qaqadimo, culimmadu halkaa qiil ayay u baadhaan. Waxaa laakiin jirta oon jecelahay inaynu ogaano waxyaalo qofku uu mulkiyo oo nisaab gaadhi kara oo aan xawl u baahnayn, in sanad uu ka soo wareegay waxyaalo aan u baahnayn baa jira. Waa maxay? Waa waxa beeraha ka soo go'a. Waxa Ilaahay yidhi: wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Beerta Waxa ka soo ba'a sekadeeda markaad goosataan bixiya. Nisaab bay u baahan tahay. Qofkii beeralayda ahaa haddii raashinka u go'ay, gallayda u go'day, digirta u go'day, bariiska u go'ay, sarreenka u go'ay, hadduu nisaab gaadho, oo nisaabku waa maxay? Gallayda iyo haruurka dhowr iyo toban gadbadood, 13 gadbadood amba 6 kiintaal iyo badh haddii uu gaadho, mar kasta oo uu goosto wuu bixin. Hadduu sanadkii saddex goor uu goosto, mar kasta nisaab ay gaadho, la yimaada la odhan maayo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwo sekada u dadaala oo dadka mustaxaqiinta ah siiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الوداع وجب الشكر علينا ما دعا.